Waxaan sameynaynaa introductionkeeni ahaa web design. Waxaana maanta qaadanaynaa wax loo yaqaano HTML iyo CSS. Waxaan rabaa inta aanan gudagelin ka hor, waxaa muhiim ah arday walba inuu ogaado editorka la rabo in la ku run garaynayno barnaamijkeena HTML iyo CSS oo ah web design. Inkastoy badan yihiin waxyaabaha lagu sameeyo web designka lagu sameeyo, fara badan yihiin, oo Joomla ka mid yahay, WordPress ay ka mid tahay, PHP, laakiin maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay HTML and CSS. Waxaan rabaa marka ugu horeyso, marka aad rabtid in aad program ah micnee mataqaanaa ii sheeg web design aad samaysid, waxaa muhiim ah inaad versionka aad ogaatid aad ku shaqaynaysid ama versionka ugu horreeyey wuxuu ahaa 1991-dii ayaa waxaa la keenay HTML 0.1, waxaana ka dambeeyey 1995 oo ayadana la keenay 2.0 versionka la yidhaahdo. Saas daraaddeed marka aan gudagalno. Marka ugu horeyso waxaa qasaba inaad la soo degtid editorkaas oo loo yaqaano Visual Studio Code. Waa ka halka aniga hadda ii saaran, saad arkaysaanba micnihii, kaasoo micnihi mataqaanaa kuu run garaynayo ama fahmayo luuqadda HTML iyo CSS. Marka laga hadlayo HTML, waxaa loo soo gaabiyey, waa kelimado la isku rakibay oo lasoo gaabiyey, oo ah Hypertext Markup Language, oo micnaheedu uu yahay luuqad uu fahmi karo computerka uu fahmi karayo waaye. Luuqaddaas ma ahan, it's not programming language. Ardayda waxay ku qaldaan inta badan marka laga hadlayo HTML, waxay leeyihin waa programming language. Marka ma ahan programming language, waa markup language wey. Maadaama markup language ay tahay, waxaa qasaba marka inaad la soo degtay editor aad ku run garaynaysid, hadduu ahaan lahay Note plus plus iyo hadduu ahaan lahaa waa macnihi Visual Studio Code. Marka hadda kaas waxaa noo yaala see loo soo degsanaya. Marka ugu horeyso introductionkeena waxa weeye, marka ugu horeyso waxa weeye waxaad tegeysaa Google Chrome. Markaas kadibna ayaa waxaad ku qoreysaa marka edit maaragtay Googlekii waxaad ku qoreysaa marka Visual Studio Code. Visual Studio Code. Marka Visual Studio Code aad tirahdid ayaa halkaasaad ka degsanaysaa. Marka waad halkaas nooga soo baxday oo wuxuu ku weydiinayaa Mac maad ku shaqaynaysaa mise macnaha mataqaana Android oo Windows ah, miduu doonaba ha noqdo, markaasi adaa u xor ah waxa markaa ku shaqaynaysaa. Daraaddeed waxaad codeka Visual Studio Code baad kale ku siinaysaa, kadibna free download baad leedahay. Waa kalkaa kugu soo baxayo. Aniga uma baahni inaan degsado, waa i degsanaa, desktopkaad ka aragtaa, laakiin adigu waad degsanaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka HTML-ka marka aad degsatid kadib ayaa editorkaas ku run garaynaynaa, laana waa waxaa waaye waa last version editor weeye oo lagu run garaynayo programka. Wuu jiraa programmo kale oo ayagana macne mataqaanaa editoro kale ayaa jira ayagana, sida Note plus plus oo kale, oo hadda halkan haddii ka tuso oo kale aad ka arki kartaan micnihii. Hadda halkaasaa ku qortay, hadda anigu ii degsanaya, laakiin adiga Googlekaad aadi doontaa. Note plus plus ayadana waa noocaas micnihii. Inkastoo editorkaasi waa editor yara xoogaa maarata old version ah oo qadiim ah, haddana waxa weeye qofkii maaragtay rabo ama jecel wuu ku run garayn karaa oo wax dhibaataa ma lahan micnihii. Maanta waxaa waa marka introductionkeena intaasaan uga gudbayaa biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan markaa farsamadii iyo qaabkii web rasmi ah oo sida webkan oo kale aan hadda aan u dhisay oo kale insha Allah inaan isla gaari doono biidni Illahi kariim muddada aan maaragta aan wada joogno. Waan rajaynayaa insha Allah inaad maaragta adinkana saan oo kale u dhistaan. Maanta caalamka waxa weeye waa web designer weeye. Qofka markuu web designer uu yahay ama web developer uu yahay, waxyaabaha maanta waxay ka mid tahay aadkii aadka loo maaragtay loo jecel yahay, oo qof kasta oo meel furta ama qof kasta oo micne mataqaanaa ii sheeg maxaan ku irahdaye company ama organization ama safaarad ama waxyaabahaas waxay u baahan yihiin inay helaan web micne mataqaana laga daacdo. Marka ilaa iyo saas aan kaba noqono webkeena, saas aan u sameyno insha Allah biidni Illahi kariim. Webkan waxaan dhahnay sidiisa bannaan waa afar muxtawiyaad buu maraa, oo ah micne mataqaanaa header inuu yeesho, iyo inuu yeesho wax la yidhaahdo micne body oo contentska ah, iyo wax loo yaqaano footer, iyo wax loo yaqaano sidebar iyo navigation. Intaasaa micne mataqaanaa ii sheeg ah muhiima. Marka webka saas markaad u dhisto insha Allah waxaad arki doontaa qaabka uu u noqon karo dynamic iyo qaabka uu noqon karo static. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaad ilaa bilow insha Allah inaan wada joogi doono biidni Illahi kariim. Waxaana bilaabi doonaa markaasi videogan video ku xiga ama cashirkan cashirka noogu xiga. Waxaan bilaabaynaa qaabka aan markaasi aan editorka aan soo degsano Visual Studio, qaabka wax ugu qorayno oo aan maaragtay insha Allah biidni Illahi kariim aan markaa web ugu dhisi doono, webkaas oo ah web dynamically ah oo aanan ahayn static. Asna waan arki doonaa intaan wada joogno.
Inaan dhisno web static ah iyo web dynamic ah micnihi. Maanta cashirkeena intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.